Qoysas tabaaleysan oo ku nool degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa loo qeybiyey gargaar loogu talagalay inay noloshooda ku maareeyaan. Waryaheena Deeqa Abuukar Jino ayaa tafaasiisha warkan inoo haysa.
Deeqdan raashinka oo ka koobneed bur, bariis, sokor, saliid iyo weliba timir ayaa ka faa'iidaystay in ka badan 100 qoys oo danyar ah, waxaana lagu qaybiyey xarunta saldhigga booliska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka ayaa soo dhiibay sadaqada maanta la gaarsiiyey dadka danta yar xilli gabagabo ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Cali Maxamed Muuse oo wakiil ka ah Cabdinaasir Xaaji Cali marwadiisa oo sadaqadani soo dhiibay ayaa sheegay in la gaarsiiyey dadkii loogu talagalay, islamarkaana tan ay jawaab u tahay baaqii madaxda dowladda in Soomaalida iscaawiso.
Cabdinaasir, Doctor Cabdinaasir Xaaji Cali iyo marwadiisa Idil Abuukar Maxamed waxayna soo gaarsiiyeen deeq aad u wanaagsan ay ugu talagaleen ilaa 100 qoys inay ku quudiyaan raashin kala duwan oo iskugu jiro raashinka inta badan dadka isticmaalaan, bur, bariis, sokor, timir iyo saliid. Marka waxaan ka mahad celinaynaa deeqdaas na soo gaarsiiyeen, anagana aan sii gaarsiinin dadka ugu talagaleen aan u gudbinay, ayagoo ka jawaabayo baaqdii ay u jeediyeen ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo guddiga abaaraha waddanka. Waa ogtii marxaladdu ku jiro, marxalad aad u adag ku jiraa. Waxaa lagu jiraa bir Ramadaan, dadku iska dhibaataysan yihiin.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaysta deeqada oo dhankooda la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka mahad celiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed sida ay iskugu hooleen caawinta walaalahooda tabaaleysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Nuuro Macalin Weliye oo degan deegaanka suuqa xoolaha, maaha waxaan uga mahad celinayaa dadka masaakiinta Ramadaanka u kaalmayhayo oo wax fiican dhiibayo aan kaalmeeyo u mahad celiyaa. Ilaahay khayr badan ha siiyo, ajir xasano Allah siiyo.
Soo sadaqaysata oo lasoo baxday waxaan uga mahad celihaynaa anakoo maanta iska danaysan ee Ilaahay idinkiisa ay noo soo dhiibeen, waa uga mahad celihaynaa. Ilaa waqti Ramadaanna aan ku jirno, intii soo dhiibta Cabdinaasir iyo islaantiisa aa soo dhiibaana la yiri, waa uga mahad celihaynaa.
Maalmihii u dambeeyey waxaa is soo tarayay deeqyaha iyo kaalmooyinka ka imaanaya gudaha dalka iyo dibaddiisa, kuwaasi loo qaybinayo qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho si ay afur uga dhigtaan bisha Ramadaan. Deeqa Ukarjiinow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.